Ninka tashiishkeeda ku furaya kaararka carruurta ka iibsanaya, waad joojinaysaa, waad la dagaalamaysaa, waad xidhaysaa, ila magaaladiina waad joogtaa.
Marka runta la sheegayo, halku reerkay raacun boorta gal xusbi ayuunbaa guusha heli jirtay. Maanta waxaanu raacaynaa xusbiga Wadani, waanu ka warsugaynaa, waanu ku taageersanay, qof naga hari maayo. Aniga iyaga cilaa codaynaya baan kugu kala daayo.
Labada dambe uu ku leeyahayna waa gadiisii, iminka labada hore habaad ku leedahay.
Haddaanu nahay deegaanka Gumburaha, waxaanu doonaynaa isbedeldo.
Dhammaan qaarna waa soo marteen, qaarna waa idiin dambeeyaan. Waa arki doontaan dadkaas siday isbeddelka u doonayaan.
Cid kasta weelkay la timaadaaba wuxuu ku ridaya. Reer Gumburood waxaan ku boorinaynaa maalintaa inaa koobka qaadaan si aa u heshaan waxaa xaq u leedihiin.
Isbeddelkaynu wada nahay dhammaantiin, sow maaha? Isbeddelkaynu raacaynaa, sow maaha?
Ma wada qaadanaa? Annagu waxaannu idin leenahay, bal maanta nala tijaabiyo, nala akhrista 5ta sane ee soo socda waxa ay isbeddel inugu yimaado haddii Ilaahay.
Degmada Gumburaha lagu qabsan kari maayo qulubtooda gidaar la rijiyeeyo amba wax la marmariyo, laakiin quluubta shacbigu isbeddel doonkay hormuud ka yihiin.
Degmadan Gumburuhu waa degmadii halganka wey, waa degmadii horumarka weeyaan, waa degmadii waxa weeyaan Balligubadle marka laga yimaado labaad ee beesha weeyaan, waa degmo aan la hilmaami karin weeyaan, waa degmadii suldaanada weeyaan.
Ha loo diyaargaroobo hawsha, ha la abaabulo. Waxaanu rajeynaa insha Allahu tacaala inaynu noqonno hormuudka, welibana kaalinta koowaad tereer Gumburood inay qaadaan baan insha Allahu tacaala rajeynaa. Aad iyo aad baan.
Hadda waxa uu soo gaadhay degmada Gumburaha, degmada Gumburaha oo saad wada arkaysaan ah degmo isbeddel doona, degmo hore loogu kala baxay oo ah degmo soo tijaabisay wixii uu ahaa xisbigii wakhtigiisu dhacay ee Kulmiye ee wakhtigiisu dhacayba soo tijaabisay, haddana u diyaara inay isbeddelka ay timaaddo oo isbeddelka hogaamisa maantana u diyaara. Sidaa awgeed waa xilli duhura ayaynu soo gaadhnay oo wafdiguna uu soo daalay oo uu meelo fara badan soo maray. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha iyo maamulka xisbiga oo dhan ee la socdaba, soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Gumburaha oo maanta u diyaara isbeddelka ay reer Somaliland oo dhaniba wada siyaarteen.
Waxaynu u mahadnaqaynaa bulshooyinta ku dhaqan degmada Gumburaha ee sida wanaagsan ee u soo dhoweysay wafdiga hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Milgo Maxamed Cilmi Milgo Sanbaloolshe iyo mas-uuliyiinta kale, xubnaha guddida fulinta iyo xogayaasha dhammaantood. Wafdigani shalay ayuu soo bilaabay socodkan, tuulooyinka dhammaan hoos yimaada gobolka Hawd ayuu soo wada maray. Kaambeynkii imika muu bilaabin, laakiin wakhtigii doorashada la galay. Waxaan ugu wacyigelinaynaa diyaargarowdaan oo kaambeynka u diyaargarowdaan oo doorashada u diyaargarowdaan. Degmadan Gumburaha waa la yaqaanay, waxaanay hore u ahayd xisbigii Kulmiye, waana la ogyahay maanta in isbeddel doonka hormood ay ka tahay. Degmada Gumburaha lagu qabsan kari maayo qulubtooda gidaar la rijiyeeyo amba wax la marmariyo, laakiin quluubta shacbigu isbeddel doonkay hormood ka yihiin. Degmada Gumburuhuna isbeddel doonkay hormood ka tahay. Dadkuna horey fartooda u eedeen, maantana dib u eedi maayeen fartooda.
Muddo 2 cisho ahba waxaanu ku jirnay kormeer deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd. Hadda waxaanu joognaa waxa weeyaan waa degmadii Gumburaha oo runtii waxa weeyaan isbeddel aad iyo aad u weyni ka muuqdo. Waananu ogeyn marka horeba inay dad u diyaar yihiin oo waxa weeyaan dowladnimada in badan garanaya. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay sida qiimaha leh, sharafta leed noogu soo dhoweyseen. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Jimcaha iyo guddoomiyaha xisbiga inagu soo fool leh in aynu noqon doonno dadka sida qiimaha loo soo dhoweyn doono insha Allahu tacaala. Ha loo diyaar garoobo, meeshii ay ka hadli lahayn ha la diyaariyo, hawsha ha la abaabulo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu noqonno hormuudka, welibana kaalinta koowaad tereer Gumburood inay qaadaan baan insha Allahu tacaala rajaynaa. Aad iyo aad.
Bulshadan qiimaha leh ee reer Gumburood ee quruxda badan ee ku gaashaaman calanka Wadani, aad iyo aad baan u salaamayaa. Annagu wafdigu taraag dheer baanu soo marnay. Degmadan Gumburuhu waa degmadii halganka wey, waa degmadii horumarka weeyaan, waa degmadii waxa weeyaan Balligubadle marka laga yimaado labaad ee beesha weeyaan, waa degmo aan la hilmaami karin weeyaan, waa degmadii suldaanada weeyaan. Wixii heshiisana salaadiinteenna iyo madaxdeenna iyo yaa inooga hormuuda oo ay wax wada galeen oo wada tashadeen. Markaa warwar dambe male. Kulmiyana waynu soo aragnay, dawakhaad dambe iyo wax ma garanaysaa kale waynu dhex dhigi karaana maanta ma jiro, horeynu soo aragnay wuxuu yahayba.
Asxaabtii iga horreysay baa sheegay Inaanu socod dheer oo deegaanadeena o dhanna soo marno. Socodkaa dheeri waa socod aynu ku halgamayno, waa socod runtii aynu waxna ku beddelayno, waxna ku soo saarayno. Waxaan isweydiinaynaa, yaynu beddelaynaa? Waxaynu beddelaynaa waa Kulmi, muxuu ahaa, xusbigii Kulmiye eeynu farteenna ku soo saari jirnay, eynu farteenna ku eednay baynu beddelaynaa. Wax alla wixii noo qabtay jirin oo inagu iloobay halkaa. Haddaba yaynu ku beddelaynaa? Waxaynu ku beddelaynaa xusbiga Waddani oo aanu wax la gallay, oo mid deegaan iyo mid dad iyo mid Somaliland baanu la gallay, oonu isleenahay insha Alla bidmillaahi wuxuu keeni doonaa isbeddel khayr qaba oo cid walba deeqa. Xusbigu wuxuu imanayaa gobolkeenna, wuxuu idinku soo beeganyay maalinta Jimcaha. Halkanuu soo maraya, halkanuu ka hadli doonaa. Marka la leeyahay xusbi baa soo maraya meel heblaayo, xusbigu wuxuu wadaa indhaindhayn. Cid kasta weelkay la timaadaaba wuxuu ugu ridaya. Reer Gumburood waxaanu ku boorinaynaa maalintaa inaa koobka qaadaan si aa u heshaan waxaa xaq u leedihiin.
Kulley waa soo dhoweyn, waxaanu soo dhoweynaynaa xubnaha culculus ee ka yimi xisbiga Waddani ee hoggaaminayso Marwe Milgo Maxamed Cilmi. Waxaanu leenahay degmadu waa degmadiinnii, waa degmo Waddani ah, ku soo dhowaada. Haddaannu nahay reer Gumburood, waannu tashannay, waxaannu xisaabannay wixii intii xisbigaasu talada hayey lanoo qabtay. Waxaannu ku dhaafnay waa xiisadiina soo martay oo aan wax ka baran. Marka waa guuray reer Gumburood iyo deegaanku wuxuu u guuray xisbiga Waddani. Marka deegaanku waa Waddani, waa degmo ballaadhan, tuulooyin badan baa hoos yimaada doonayaan dhammaan.
Oo Muuse Biixi dee uu madaxweyne ka ahaa waddanka 7daa sano, wax waxqabadaynu ka aragnay haba yaraatee muu jirin. Waa 7 sano oo waxqabad la'aana. Reer Gumburoodna dee waxay ahaayeen hormoodkii berigii hore 2017kii Kulmiyay raaceenoo dee bal waxay isiraan in waddadaa wax ka qabto, wax kalaba idiin tarine. Waddadii hal carra tuulana kumuu darin Muuse. Markaa waxaan raacaynaa haddii la dhaha isbeddelka, isbeddelkaynu u codaynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa haddii alla idhaa aynu waddadaa insha Allah la kaashanaynaa oo inoo samaynaya haddii alla idhaa. Isbeddelkaynu wadanahay dhammaanteen, soo maaha? Isbeddelkaynu raacaynaa, soo maaha? Isbeddel khayr qabuu noqonaya insha Allah. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin.
Deegaankan aan joognaa waa Gumburihii oo ah degmo ka mida degmooyinka gobolka Hawd. Maanta waxaan u joognaa waa hawl shaqo. Waxa weeye waxaan u joognaa waa wacyigelin, wacyigelintaasoo isa saaran oo ah tii doorasho oo aynu doonayno maanta fartii aynu eednay inaynu dib u soo ceshanno, iyo wacyigelin in musharaxii madaxweyne xisbiga Waddani uu imanayo gobolka Hawd, deegaanadiisa oo dhanna uu mari doono. Marka labadaba inaynu dhiisha guntiga ka dhiganno ayaynu u baahannay. Waxaan idiin sheegayaa reer Gumburood, nin dan lihi rinjiuu gidaar idiin mariyey wakhtiga yaanu idinkaga qaadin. 2010kii ilaa maanta Gumburaha waxaa ku kordhay ama waa guri ama waa laba guri baan filayaa. Deegaanada kale idinla midina horumar bay gaadheen, horaanay u socdeen. Markaa waxaan idin leeyahay shaksi dan lihi yaanu awrkiisa idinku kacsan. Maanta haddii aad tidhaahdaan rinjigii Kulmiyaha halkaa la mariyey, weligeedba waa la marin jiray, maxaad se ku haysaan? Maxaad ku haysaan? 7 sanaa imankayna dhaafay ee reer Gumburoodow, bal aynu gar naqsanay, maxaad ku haysaan baan idin leeyahay. Xisbigii Kulmiye wax inoo kordhay ma jirto. Deegaankeennu waa halkiisii, baahiyihii asaasiga ahaayoo dhan waynu qabnaayo, halkoodii bay taagan yihiin. Waxa aynu maanta rinji u marsanno gidaar oo aynu xisbi aynu soo aragnay, aynu soo akhrisannay, maantana rinjigiisa u marino, waxaan u malaynayaa waa aqoon gaabnimo ummadday naga reebaysaan u malaynaya. Hankiinuna ha dhaafaan idin leeyahay qof dan leh oo dantiisuna ay tahay inuu ummadda jaahwareeriyo. Maanta Kulmiye iyo inagu waynu kala dhaqaaqnay, wax isugu keen hadhayna ma jiraan. Xaqiiq markaynu ka hadalno, horumar baynu doonaynaaye. Cabdiraxmaan ma wada tijaabinaa? Ma wada qaadanaa? Annagu waxaanu idin leenahay bal maanta nala tijaabiyo, nala akhrista 5ta sane ee soo socda waxa ay isbeddel inagu yimaada haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadna waad u mahadsantihiin reer Gumburood.
Xusbigii aanu in badan baanu xusbiga ah garabka hayn.
Xusbigaa Kulmiye la idhaa in badan baanu garabka hayn, waana ku khasaar. Deegaanku wuu ka tashaday maanta. Meel alla meel farta la saaro ninkaasi ama ha ku ballan qaado oo isagu markiisa hore ballanka ha geliyo ama maskax uu ku dhalataba ha noqotee, wax alayaal wax nooga qabta ma jiro. Deegaanku markaa wuxuu ku tashaday inuu isbeddel ku sameeyo baalaha. Marka runta la sheegayo, marka halkuu reerkay raacunba horta dee xusbi ayuunbaa guusha heli jirtay. Maanta waxaanu raacaynaa xusbiga Waddani, waanu ka warsugaynaa, waanu ku taageersanay, qof naga hari maayo. Aniga iyaga cilaa codaynaya baan kuuri wax kala daayo.
Dhammaan waxaanu wada doonaynaa isbeddel iyo mustaqbal wanaagsan. Waxyaabaha iminka dhibta ah ee na haysta waxaa ka mid ah ee uu xukuumaddani horseetay dhaqan xumo. Geelu baa la yidhi hadduu hore marka hore labada hore habeed ku yeesho waa gedu la soo baxa, hadduu labada dambe un ku leeyahayna waa gadiisii. Iminka labada hore habeed ku leedahay. Marka waxa aynu u wada jeednaa waa mustaqbal iyo isbeddel baynu u wada diyaarnahay, taasaananu diyaaruna annaguna haddaanu nahay deegaankii reer Gumburaha.
Haddaanu nahay deegaanka Gumburaha, waxaanu doonaynaa isbedeldo. Waxaanu leenahay xusbigaa Waddani ayaanu la jiraa. Sidaa uu sheegtayna kuma weeyaane, aniga iyagaa codaynaya, ayaa codaynaya. Runta marka la doonayo wixii uu ku qaabay waxba kama jiraan. Waxaanu leenahay hadda waxaanu leenahay waa mahadsantii, waa mahadsantii, taageerana waan siinaynaa, taageerana waan siinaynaa.
Dee labada arrimood baan u soconnaa: inaynu u diyaar garowno murashaxa imanaya iyo inaynu u diyaar garowno codaynta oo waqtigeedii soo dhow yahay, bil iyo waxoogaa yar baa inooga hadhay. Waxa markaa digniinaha aan idinka digayna waxa weeye wax kale ma aha, yacni dad idin yasaya oo aan idin quurin nolol ayaa jira oo doonaya inay kaararkiina wax yaroo ama caqaarjaada ama $5 ama waxyaaba noocaas ay idinkaga urursadaan oo ku iibsadaan. Waa yasid weeye, waxa weeyaan ma geydid weeye inaad codaysid ama ma lihid, ma garanaysaye, yuhuun iyo ma garanaysaye in niyad sami iyo maskax iyo caqli ma lihid weeye. Marka iska ilaaliya oo ka howlgala sidii aad uga howlgeli lahaydeen, aad uga joojin lahaydeen inaan magaalooyinkiina ila waad wada garanaysaane yaana idin soo dhexgelin. Maanta hadduu dagax idin soo galdo waad garanaysaan, dagax baa joogaa. Marka ninka tashuushkeed ku furaya kaararka carruurta ka iibsanaya waad joojinaysaan, waad la dagaalamaysaan, waad xidhaysaan. Ila magaaladiina waad joogtaane, idinkaa xidhi karaya, xidha oo magaranaysa saxaafadda ugu yeedha oo eryada. Saasna waan kula talinayaa. Dee hadalka waxaan uga bixiyey madaxda kale. Aad baad u mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen.